10 mirir. Idinkana waa maalin kale, maalin kale ku jirteen. Marka hawluhu aad saa iyo saasay u badan yihiin. Waa sidaa, waa aalad baa la yidhaha, aalad, aalad weeye. Australia, Yurub iyo North America, Carab iyo Soomaaliya, halkaasaa la iska wada daawanaya. Gambar baa lagu wada fadhiya. Yaa nin waliba wixii uu yahay yaa halkaa la iska daawanayaa. Kii munaafaqad wada, kii wanaag wada, kii qoomaluud wada, saasaa la isu daawanaya. Gambarh baa lagu wada fadhiyaa, gambarh. Soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Aan inoo daliisha haddaba oo annagaa kaafidiina ugu dhufannay. Ya bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifegaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, maamulkii koranka ee dhacay oo aflagaadeeyey dowladda Itoobiya iyo gambarka loogu fadhiyo ayaan idiin daliilinaya. Horta intaynaan taa u gelin, marka hore waxaan leeyahay shacabka reer waqooyiga ah waxaa u diyaargarowdaa diiwaangelinta, oo qof wal oo 16 jir iyo ka weynow qaado kaarka futurekiina, waayo waxa weeyaan waa sharcigiinnii inaa muwaadiin aad tihiin oo aad dalka leedihiin oo aad dadka leedihiin. Ama Soomaaliya ha laysku daro ama ha la kala joogo ama maamul noqda, waa wixii aad xaq u lahayd ee kuu caddaynaya inaad tahay qof degaan ah oo meeshan degan. Hadday tahay tuulo iyo hadday tahay kuwa reer miyiga tuulada u soo arooray barkadaha kuleh iyo hadday tahay mid kasta oo magaalada degan iyo degme kasta, inay qaataan kaarka diiwaangelinta ee codbixiya ay codbixiyaasha inay qaataan ayaan horta halkan idinka wacyigelinaya oo aan leeyahay waxa qura ee aad wax iskaga celin kartaa waa kaarka muwaadinimada. Kaa doonaysana aad ugu ridi kartaa, kaa doonaysana aad u diidi kartaa, oo jeebkaagaa kugu jiro kuu tusaya inaad tahay muwaadi xaq ku leh oo wax ka noqon kara, wax u noqon kara leh waddanka. Horta marka ugu horreya waxaan idinku wacyigelin inaad qaadataan kaararka meel kasta oo aad joogtaan iyo meel kasta oo ku kala sugantihiin, waayo muwaadinimadaadu waxay caddaynaysaa deegaanka aad ka soo jeedo iyo kaarkaaga meesha aad ka qaadatay. Imikaba qof walowba nacnacda intay iska joojisaan, nimankan daalimiintaa waxay iskaga qaban kartaan fartaadaas oo qofkii aad doonaysa ugu ridi kartaa, hadhowna aad ku eryan kartaa qofkii aad dooratay. Laakiinse waana nacnaclaynayaa, kaadhna ma haysto, mana foodi karo, dee maba tihid qof waddanaya amase dal kale, maba tihid oo sharciba uma haysatid. Laakiinse markaad kaa u haysato, wax allaale wax adiga iyo ka meesha haysta waa u simantihin, waxbaad ka noqon kartaa. Laakiinse haddii aadan qaadan, waxaad ogaataa khiyaamooyin bay wadaan nimankani. Waxay doonayaan inaan dadkani kaadhar qaadan, hadhowna layaa doorashadii madaxtooyada yaa la galaya. Waayo wax allaale wax laydiin sheega ma jirto, waa game qaaxaa la yidhahdaa. 24-ka saac xumay ku maqan yihiin, 24/7 waxay ku maqan yihiin xumo. Marka waxaan leeyahay muwaadi kastowba qaado kaarhkaaga oo tuulada iyo kuwa reer miyigow qaata. Waa inaad qaadataan oo weliba reerkayagow waa inaad gurataan, waa inaad gurataan. Degaan baa tihiin, population baa tihiin, waxbaa hadhow cod iskaga celinaysaan, reer ba idin saaran. Waa inaad qaadataan kaarkaa diiwaangelinta ee codbixiyaasha, waa inaad qaadataan. Wixii doofaar hadduu doonaya ha yimaado, saddex doofaar ha tartame.
Saddex maskacagalay halka tartanta hadday doonayso, laakiinse waa inaad muwaadin horta noqotaa oo kaarkaaga muwaadin meelkaa kugu jiro. Hana iibinina. Haddaad iibisaan, waxaad tahay shaarkii uu xidhnaa nin iibiyey. Ogaada, $10 oo nin baastari ku siiyey oo nasabadaadii iyo naftaadii iyo codkaagii iyo dadnimadaadii aad ku baabi'isay weeye, oo aad ku baabi'isay weeye. Weligay Soomaali kama foodin, laakiinse waddankan aan joogo laba jeer baan ka foodin. Dowladdaa imika haysata laba jeer baan u foodin. Wax allaale waxaan ku qabaanaa ma jirtee, dadka immigrate-ka ah yay u rooyin, qaxoontiyada yaanay midab soocin. Xusbigii midab munaafaqa ahaa waanu ka takhallusnay. Marka waxaan leeyahay, waxaad muwaadin noqon kartaa markaad kaarkaaga halkaa ku haysato, kaa doontana ugu riddo, kaa doontana u diiddo. Adigu ee adigu aanay qabyaalad ahayne kaa soo go'do, war maxaa ninkan aad ku raacday muxuu yahay? Marka waxaan leeyahay kaadharkaa la qaato. Taasi waa qodobo, waa kaadharka oo ha iibinina. Ilaahay iimaanka idinka qaadi. Shacab iyo waad baaba'deene, halkaasaa u go'deen, halkaa yaa dhulka ku dhufateen, carruurtiinni baa iibinaysa. Waayo, sidee Ilaahay koran kaaga kaxaynaya? Adigiibaa daaline, adigiibaa tuuge, adigiibaa dugaagoo saqajaane, adigiibaa iscunaya, kaarkaagaad iibinaysa. Samteelko anaa ka eriyaday daami masaakiinta, isagoo doonaya inuu oo de waa kii 7000 helay, ila ina mooga dirqiya Allahu buu ku dilay. Wuxuu keenay waxaasoo dhamina forgery bay ahaayeen. Intuu magacyadoodii ka soo qortay buu Sagal Jad geeyey. Sagal Jadna waxay kaadharkiiba usoo printi garays oo nin la yidhahda Baqdaadi oo Baqdaad forgery ku ahay oo kii bangiyada haystay dee oo forgeristaa yaa u sameeyey forgeriste. Isagana inkaartii baa ku dhacdo, inankiisii yaraa crack head buu noqday, kuwan drugska qaata. Cilaash baa lagey, waddankii baa loo celiyey. Marbaa waxaa lagula wareegaa Sheekh Dirir iyo Sheekh Dirir waxaa ka qabanaya alaabta maskaxdu cunay. Baaba iyo rugmi. Ninkii dulmi raaca dulmigaasunba u dambaynaya, ogaada. Marka waxaan leeyahay taasi waa taasoo waa diiwaangelin. Midda kale, waxaynu ognahay korankii iyo maamulkiisi waxay u galeen seere libaaxya iskaga jiraan. Ninkii hilib ceedhin bay u galeen, xabashiga ahaa ayay dalq yidhaahdeen. Aflagaadooyin baa TV-ga qaranka loo dowladda Etoobiya oo ay yidhaahdeen Tigrayga genocide baa lagu sameeyey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, cayn baxaysa miyaan ahayn? Aad iyo aad baan idin salaamaya. Cayn baxaysa miyaanay ahayn? Horena wuxuu u sameeyey ijabti buu ugu yeedhayoo misuu Saylac iyo dulkeena, isagoo tii gambar loogu fadhiyo ayuu haddana TV-gii qaranka laga soo daayay aflagaado la aflagaadaynayo dowladda Etoobiya iyo ninka layaa Abi. Mucjiso, mucjiso. Marka waxaynu ognahay oo aynu aragnaa genocideka ay sheegayaan korankaa sameeyey shacab masaakiina oo siidhi la cararaya, ragga rasaasta saa ula dhacayay koranku ahaa iyo maamulkiisii dhacay. Markaasaa waxaa la aflagaadaynaya nin dalkiisii iskuurgaraynaya. Markaa korankii wuu ku jiraa. Midda kale, Etoobiya bisha soo socota labadeeda xuduuddii bay imanayaan. Way og yihiin ninkani inaanu dagaal waxaan ahayn wadin, way og yihiin. Xuduudday ciidamadooda soo dhoobayeen, ogaada. Mise ninkay doonayaanba qaadanayaan. Daawada idinku, daawada, waayo sirdoon baa u jooga meel kasta, magaalo kasta oo aynu degno, hadday tahay Berbera, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Boorame, hadday tahay Burco, hadday tahay Sanaag, hadday tahay Sool. Waxaad ogaataan ta ku dhacda bishan soo socota bilowgeeda, labadeeda, saddexdeeda, waxay soo degayaan xuduudda ciidamada Etoobiya. Ogaada, halkaasay ka hanti karaysanayaan.
Marka keebaa genocide sameeyey? Keebaa se xasuuq sameeyey? Bal dembi uu leeyahay buu dad ku qaadaya. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegayaana waxa weeye, maalintii dhoweyto wixii aroos iyo way ka weynaayeen iyo meher iyo wax waxay badbaado ururka Badbaado Qaran ee reer Jabuuti noo soo sheegeen, ila ummaddan waxba uma kala qarsooneen, inuu koranku weydiistay ina Cumar Geelle hub iyo rasaas, wiigaga soo socdana ay soo gelayso. Taana ila eega, waxaan makhraati lahaynna way raajaxsan yihiin. Ogaada, ina Cumar Geelle waxaan ka farayaa, taa aad la soo u soo dhiibayso yaan lagugula soo noqon adiga, yaan adiga xaafadda lagugu iman. Ninkan korankii haddaad kun qasri uga dhisto Jabuuti iyo haddaad kun lacagayo u hayso iyo haddaad kun wax siiso, waxaad ogaataa taa aad u soo dhiibtay iyadoo aanu wadanno inaanu kugu imanayno meesha aad ku jirto. Ogow, ka joog baan iminkaba kuleehay. Fidmadaa aad waqooyi ka wado haddaad ina Cumar Geellow ka joogi weydo, wixii kugu dhaca shaqadayda maaha, ogow. Markaa wuxuu ninkani ka dalbaday hub iyo rasaas. Caqliga ina Cumar Geellow baynu yidhibina ma uu soo dhiib mise dee ka fekeriyo yidhi waryaa waxaan xaggaad geynaysaa? Haddii uu soo dhiibo xaafaddiisa un ka eega, haddiise uu u soo diido oo wiigan ay u soo diido oo aanay soo gelin hub minis, wixii waa laysla fahmi ee ogaada taana. Marka waxaan leeyahay, koranow, ama hub soo ururso ama rasaas doono, bal ciddii ridi lahayd iyo ciddii lagu ridi lahaa iyo halkii loo jahayn lahaa un baynu eegaynaa insha Allah bismillaahi kariim taana. Waayo haddii aad ku tala gashay inaad meeshan haysato, dameer lena male, aabbahaana male, awowgaana male, adiga iyo nimankan daalimiintii waa ka baxaysaan dadka, dalkana waa ka baxaysaan, laydinkana hadhi maayo. Ogaada, ama Jabuuti hub iibso ama dameerle hub weydiiso, waxaad ogaataa wax naga soconaya meeshaas oo aanu yeelaynaa inaanay jirin. Hubkana bal ciddii lala dhici lahaa baynu eegaynaa. Ballan waxaanu kugu qaadnay beerta Cismaan Dacas iyo gurigaagaba hoobiyayaashu waa in fargeeta adig iyo waxa joogaba lagu ururiyaa. Taasina waa taa. Ina Cumar Gellena waxaan uga digayaa ayaa aayadarrada uu ka talinayo oo uu doonayo in baaba iyo rogmad waqooyi noqdo ayaan kaaga digaya, ogow. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay dowladda Soomaaliya oo layihi Maraykankay ka qayb galaysaa shir Afrikaan iyo wax loogu qabanayo, Somaliland baa loo diiday. Horaan idinku sheegay wax Somaliland la yidhahda inaana jirin ee gobollada waqooyi unu jireen hore. Wax Somaliland la yidhahdo dowladii inaanay jirin, jirinna doonin. Wax la yidhahdo waqooyi unbaa Ilaahay inagu kala abuura degaan degaan. Waxaynu ogeyn doorkan doorkii ka horreeyey ee ninkan Kenya qaadka ka keenay ee layaa Gurguurtay, waa kii yimi Washington, waa kii ka khudbadeeyey, waa kii yidhi wax Somaliland oo la hadli kartaan Maraykanu ma jiro, wax aad la hadli kartaan ma jirto, waa maamul goboleedo annaga u hayna, wax walba annaga noo soo mariya. Ee koranku ka cabaadaya dee u jawaabaya arkaysi. Midda kale, miyaan dowladdii Mija Case aanay soo qaadan wadahadalka Soomaaliya iyo Soomaaliya wax walba gurguurtahaas gurguurtaha imika miyaan wax walba laynoo soo marinayn? Xaggaad dalka isaga dhigaysaa? Wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirtee, wax la yidhahdo waqooyi baa jira, ogaada. Marka waxba yaynaan been dadka u sheegin. Maxaa laydinka qayb, maxaa lagaa qayb geliyaa ee aad tahay? Bal maxaa lagaa qayb geliyaa? Markaasaa la yidhi dictator weeyaano, waa caynkano, waa caynkano. Maaha. Waxaad tihiin Soomaali, Soomaali baad tihiin oo waxaad tihiin maamul goboleed. Weliba aan idinku sii daro, nimanka la marka wax la bixinayo dee dowladda Soomaaliya bixinayso, Sool iyo Sanaag iyo Cayn laguma soo daro budgetka.
Goonni baa loo siiyaa nimanka Harti wuxuu yidhi, oo Puntland baa loo mariyaa, oo waa ogtihiin. Markaa beenta iyo brobagandaa dadka a ka dhaaminaysaan ka daaye, ka daaye. Wax Somaliland la yidhaahdo oo jiraa ma jiraan, meel ma qaban karo. Waa tii Jabuuti lagaga tegay iyo meherkii iyadoo xeedhadii la xidhxidhayo ayuu wax ka xidhxidhayay. Gurguurtay iyo kii in Cumar Geelana Sacuudigay qabteen. Meeshaasi dowlad waa kan dee Gurguurtay Washington iyo xagganba dee Maraykankana iska soo socda. Meel uu qaban karaa koran ma jirto. Itoobiyana uu ka iska ciideeyey. Waa ina Cumar Geelle keliya yuu marba u cararaya. Inta jeer uu Jabuuti tagay baltiriya, gobollada kalena ma gaadhin. Gobollada kale muu tegin. Imika waxay maraysaa ma 19 ba mise 20 inta uu joogay, inta uu tegay Jabuuti. Waayo meel kale markuu xadaba Jabuuti buu la cararaya, big soonay akoonkii ugu rido, qasriga yar isi dhiso. Wax kale oo meel kale oo uu qaban karaa ma jirto, meel kale oo uu qaban karaa ma jiro. Waa tii Ingiriiska laga kansargareeyey wixii lasoo dhigay dee nin professor oo la yidhaahdo Cabdishootali, qoraa weyn, waa kii saa u soo dhigay dadkii oo la laynayo, dadkii oo saas badda loogu hayo, wixii unbuu u dhiibay Ingiriiskii. Mise markaan nin kalea keenaysaan matadooxa cancer, waa tii fisi laga kansar gareeyey. Meel uu qaban kara koran ma jiro. Marba waa kan stresska iskaga biqnay, baqasha soo fuulaya, waa baaba iyo rogmad bay maraysaa. Taasina waa taa. Midda kale, commissionkii ayaa la dhex galay maalin dhowta. Waa ogeydeen Silaanyoo dharay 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 inuu isla soo sawirayey oo uu kaxaystay kii ina Xinif ee farshada cabbi jiray ee kitaabba xoorka ah ee kitaabadii qubay ee farshada iyo mukhbaradda galay, iyo dee kii mujrimka ahaa ee aaladii soconaysay. Maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye? Waa kii iyo koranku waa ku israacay isagoo kuudsadayoo inan yaroo aabbihii iyo hooyadiiba la dilay oo ummad kalena joogo idinka arkay inuu ahaa. Wuxuu yidhi inan ka yare Aamina Warisey, inan ka yare guddoomiyaha iga qabo ee inantaada qaba. Aamina Waris waxay tidhi dee inanka wuu dhaarto, shaqadiisiina wuu garanaya, waanu wataa. Markaa waxaa la doonaya in la dhex galo imikana uu israado kala dir. 4 iyo 3 baa loo kala jaba. Toddobadii 4 iyo 3 yaa loo kala jabay. Afar baa tidhi war wax dastuura oo ku qoran doorashaa taa madaxtooyadaynu haynaa, oo shalayna waxay idhahdeen taa madaxtooyada un baanu haynaa. Ururadu awal horeba iyaguna way ogaayeen meeshan in qas la gelinayo oo uu ku shaqaysanayo koranku, uu koranku ku shaqaysanayay. Markaa korankii waxay dhahaan anagu taa madaxtooyadaanu haynaa, diiwaangelintaa la galo, taa madaxtooyadaanu haynaa, taa madaxtooyada uun baanu haynaa. Dabadeeta waa ka muraara dilaacay, ila qas buu nimankan u sameeyey. Saddex qaarra dee waxay yidhahdeen war annagu kitaab baanu ku dhaaranayoo dee inaadeen meel aanu urur doorasho ugu qabanno ma hayno. Afar baa yidhi. Saddexna dee caqligiina koran bay ku shaqaynayaanoo waxay leeyihiin maya sidan iyo sidanoo sidan iyo sidan. Dee tii dee ila meeraalay sidii iyo isqabsigii iyo burburkii. Waayo Ilaahayna garan maayana ina Biixi dan ina Biixi leeyihin buu ka shaqaynaya, dan shacab leeyahay iyo dan dan leeyahay toona ka shaqayn maayaan. Koranka dan uu leeyahay bay ka shaqaynayaan. Waayo ilaa ubadkoodii ayaa waxa hadhowtaa de waxaas ku dambaynaya. Marka waxaan leeyahay waad aragtaa koranow, meel kuu bad qabtaa ma jirto. Nimankan mucaaradka ahina dee way ku qaawiyeen. Waadigaa Jabuuti dhaafi karila intaad xadaba ula cararayo Jabuuti. Markaa nin madaxweyne loogu yeedhay, nin mudane la yidhahdo, miyaad Ilaahay baan kugu dhaariya u qalantaa? Miyaadan doofaar ahayn halkaa taagan oo koran bilaaxiniyo baashira furay? Markaa waxaan idin leeyahay oo idnimayo aan idiin sheegaya, horta diiwaangelintaa qaata. Waad aragtaan waxaa iman doona. Jabuutina waynu daawanaynaa.
Jabuuti waanu daawanaynaa annagu. Waxaan imika u soo jeestayba Jabuuti iyo waxay ku shaqayso iyo siday u shaqayso un baan anigu ku fooraraa imika. Inaanay dan islaama iyo Soomaali Ciise dheh, cid walba dheh, oo dadna ay moodayaan in dad ummad Soomaaliyeed meesha maamul ay haysato. Ha ka yaabin maamul doofaara oo muxuu ahaa oo Central Africa iyo muxuu South Africa iyo ka yimi ay haystaan weeye. Ummad Soomaaliyeed meesha ma joogto iyo ummad islaami toona. Markaa waxaan leeyahay commissionkiina saas halkaas u taagan yihin, commissionkiina halkaas u taagan yihin. Marka waxaa ogaataan oo aadnimayo ogaataan filimadii koranku inay soo dhammaadeen iyo wuxuu matelayay ee isaga qoorta. Ilaahow naxariistii janno kaa waraabi. Hoota Biixi wuxuu yidhi ummadda ummad yahay waxaad dembigaad gashay baanan garanayn, ila way sumeeyeen. Dembiganaad gashay anigu ma garanayo. Ilaahay ma intuu socday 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 yuu koran kaaga dhigayaan madaxweyne. Midda kale buu yidhi ha ku mucaaradina daayi. Siduu u wareegaalaysanaya isagaa qool halkuu isku deldeli lahaa iskeynayay. Warabba warab buu ka dabageeyey. Isagiiyo mujrim ba isku qalalay, isagiiyo yuhuud ba isku qalalay, isagiiyo maamulkiisiba isku qalalay, isagiiba isku qalalay. Wa ka halkaa maraya commissionkii hore ee riya raac lahaa yuu dira markii labadii doorasho degaanka iyo laga helay iyo laga helay tii baarlamaanka ayuu dira kala dira. Wax dheer lasoo macbila, toddoba kalaa la keena wakaa. Tiise hadday noqon weydo waa warab. Ninkani waa handicap xanuunsanaya. Inta dawo siin lahayd inay sixin lahaydeen ayaa leedihiin mudane madaxweyne iyo mudane madaxweyne. Ninkani waa mentally sick wey, waa mentally challenge. Haddaad run doonaysaan wey, ninkan waxba u dhiman, wuu xanuunsanaya. Ma ninka doonaya 5 milyan inuu yidhahdo waxay arrinkayga ka soconaya oo ayaad ahayd miyaad ina iaa ahayn? Bal ina iaayo ina Cabdidameerlow yaad ahayd. Kimis baad dubi jirtay, professionalkaaguna waa navigator. Markasaad doonaysa quruun dhan inaad taa been baan ku haysanaya, kayga yara darajo cunaya, habluhu kufkufsanaya, wax lagaa yeelaya maaha. Taasina waa taa. Midda kale, iska daa cid kale, waxa uu reer Samatar ku hayo waa aragtay. Anigu been idiin sheegi maayo, miidiyahayda waxaan makhraati lahayn way raajacsan yihin. Reer Samatar oo duuf iyo dheerar ka qumanaya waa kuwa miidiyaha ku jira ee carruurtoodii isdaldishay oo dhulka qaaday ee muxuu ahaa Sheekh Maxamed Daa'uud uu barooranayo ee uu dulmiga iyo xasaradda iyo balaayada uu kula socdo ku taageerayay, ee Barwaaqo iyo Abaarso iskuullada islaamaha carruurtooda dhigato intuu basas ku soo guray Hargeysa keenay, carruurtayadii baa lacaay uu lahaayee Coldoon kiiska u samaynayay. Maanta inankiisii ayaa ina bixi inankiisu xidha every day intuu jeelka ugu tago soo garaaca. Waa kii isagoo barooranaya uu soo galay. Ka warrama, reer Samatar buu halkaa la maraya oo ina Abees waddankaba wuuga baxa. Marka cid allaale ciduu haystaa ma jirto. Waa afartaa xaaraan ee beenta u sheegaya ee u nacamlaynaya. Cid allaale ciduu koran haystaa ma jiro. Wuxuu ku carcararayaa dowladda Jabuuti, uu leeyahay ina Cumar Geelow rasaas soo sii. Waxaad ina Cumar Geelow ogaataa haddaad isku daydo inaad ninkaa hub soo siiso iyo rasaas in guriga Jabuuti ololayo ogow. Weliba waa waxaad ku jirtaa arbiciinkii afartankii kulaylka waad aragtay. Kabriid yar baa gebigeedaba Jabuuti ku filan. Waan ogna, afar baan usoo diraynaa uura. Bal meeshaad u candhaq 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 layn lahayd aday ku taalla. Ina Cumar Geelo, dembi baad naga gashay, dunuub baad naga gashay, weerar qaawan baad nagu haysaa. Weerar qaawan baanu kugu soo qaadaynaa ogow. Ballanka Ilaahay kuwa gudahaaga jooga yaanu kicinaynaa. Anu hayna ajnabiba waddanka ka qabsanaya, guba madaxtooyada ugu galo, isqarxiya uuro. Annagaa noola iman intii dad wax baranayay sida wax laysaga celiyay aanu dictatorka laysaga celiyay anagu baranay.
Waaba nalagu canqariyey inaa Bare sida laysaga celiyo, yaa nalagu canqariyey. Anagii la dhaadhacnay adarkiisi meeshuu maray. Bal koran dhaqle oo marba kuu soo cararaya isagoo balq balq balqle oo labada ruugso la dhacaya. Qadaadiicdana u hay meeshay qabataynu eegaynaa. Qadaadiicdaasina xaafaday dib ugu soo noqonaysa meeshii laga qaatay. Gobol gobol baanu u qaybinaynaa. Ogow, waa noo qoran yihiin inta qasri ee xoolaha iyaga iyo canshuurtayada laga dhistay Jabuuti. Waynu gubaynaa, ogow, cid baanu soo dirayna. Ku seexdo, kusoo toosa. Taasina waa taa. Markaa commissionkii baynu maraynay. Commissionkii waa la kala qaybiyey: saddex korona iyo afar ashahaati oo guddoomiya ku jira. Afar baa ashahaati oo kitaabkii ay ku dhaarteen iyo Ilaahay yidhi, warde Ilaahay baanu dhaaran, koranumaanaan dhaaran. Saddexna waxay dhahan koran baanu dhaaran. Saddexna waxay dhahan koran baanu dhaaran. Marka waxaan leeyahay, waad aragtaan dee, waayo ururada wax allaale wax loo haya oo dee waa qabiyo, wax allaale wax loo hayo oo ay ku soo baxayaan ma jiro. Oo ready waa niman fidma ah. Markii dambe uu yidhi waan sameeyeen, isagii bay bililiqaysteen. Kulmiy qoomaluudkii bay kala gurteen. Oo dee waa ka kaah fiqshin, waa ta weerarka qaawan qaawan ku qaaday ee baaqigii hadhayba Kulmiye la fuqday. Fuq waa kaka daba tegey oo kuwa 62 qoomaluuda laga soo qabqabtay. Dagaaladii waa ka cirka iyo dhulkaba ay ka waraaqeen. Waa kuwa ururadu samaystana. Eegeg, muxuu yidhi Hoota Biixi? War waxaana ku mucaaradina wixii uu dulmigii uu samaystay yaa isagii ku qarxay, isagii bay gurteen. Waxay arkeen mujrimkaahin Buuni, ina Xinif, Korandhakle, Samaale iyo ka yara ina Caga Weyne oo isna bidixda lagu soo sheegay. Waxay arkeen intaasilo meeshii taagan. Waariyaa, waar meedee taageerayaasheen iyo ururkii iyo xusbigii meey? Markaasaa la yidhi Fiqishina weydiiye. Fiqishina waa kee? Dee ninkii Muhana kaahaa cuntay kaasoo ururiyahay afhayeenkeedii kii dhallinyarada waa ya bidixdii baa laisku eryanaya. Dig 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 dig. Meenay mucjisooyinkaynu aragnay ahayn? Bidixdii yaa laysku qabsadayba. Markaasaa la xusbigan wuxuu ka tirsanaa waa kan waa kiisas dee. Markaa shalay waxaan arkay niman midyaha yimi oo yidhi baarlamaan baanuna, oo kuwa bidixdaa ma ogta, waa baarlamaanka bidixdaa oo dadkoodii la xidhxidhay de ile baarlamaanka ku jiraan, anigii hore idinku sheegay, oo u doodaya ka aha wixii ka xidhxidhnaa. Bil bay xidhxidhnaa iminka oo lagu hayay bidix. Maxay uga hadli waayeen? Dowladdan waktigeedu dhacay ayay ku leeyihin iminka. Oo yaa ma markii kore dhaqle kaa daba yimi, ma markay wasiisaday yay weerixisay sheekada. Haddaba laguma weersaday qof waktiguu tumaatiyey. Nimay baarlamaanka sheeganayay oo reera doorteen oo degaan ka soo baxay ayaa waxay ku doodayaan rag qoomaluudoo lahahaya dadkaygaa naloo soo daayay. Meel ahay cajabe cajiibe, qoomaluud la hayo ayay leeyihiin dowladdan sharci dhacay waxeedii bidixdeeda naloo soo daayay. Yaa waaba qoomaluud, qoomaluud baa lagu hayaa nimankan ay u ergoonayaan iyaga oo si kale baasha u rogaya. Yaa lala hadlaya meeshan aalad miyaan ahayn? Maxaanu u fadhinaa? Howloon baanu halkaa usoo fadhin oo wax kastoo aad soo muusaysaan aanu dadka u furo anu banaa eego. Taas horaan idinku sheegay, waxaanay baarlamaankay ku jiraan, waxaanay madaxtooyaday fadhiyaan. Waxaa laysku dilayaa qoomaluudka rajiisar garaysan iyo qoomaluudka aan rajiisar garaysan. Qoomaluudkii baa qayba imika kala noqday, iyaga is soo sheegaya. Markaa nimankan baarlamaanka ee aflagaadaynaya Koran Dhakle ee xumaha wadow ee qurunka iyo qashaabiirka diinta iyo dhaqanka weerarka qaawan ku haya bajatada soo qaatayo, idinkana waa laydin xidhxidhaya, waa xasanaddan waa idinka qaadaya. Waayo waxaanu raadinaynayba weeye, waxaanu daba soconnay waa nimanka baarlamaanka ku jiraan doondoonayn.
Waa idinkaa soo baxay idinkuna bidix banaankaa isa soo dhigteen. Waxaa ka daba tegaysaan xasaaniyadda inta laydinkala qaado ayaa ka daba tegaysaan kuwii. Ogaada, waayo qoomaluud bay isku eryanaysaa, Kulmiye ka ah Barwaaqo, waxaasoo dhan. Taasina waa taa. Midda kale, nin ka tirsan ururkii la odhan jiray, ninka la yidhaahdo muxuu aha, Catoosh, Catoosh ururkiisa ka tirsan ayaa is casilay. Ninkaas markii la yidhi maxaa soo casishay, dee wuxuu yidhi waxaan wadnay been bay ahay. Marka intaanay fogaan dhinac baan uga baydhay buu yidhi, karaamadayda iyo siyaasadayda dambe futureka ku ciyaari maayo. Waayo waxaan koran baa sameeyey, wuxuu u samaystayna xusbiyadanun bay ahayd, waanay ka socon weyday. Waayo isagaa markii ugu horreeyey ee warqadda loo soo qoray ayuu saa u eego, markaasuu yidhi dee lama hayo dastuur lagu doorto ururo. Waa kii diiday. Markii dambena warqaddii iska taalla taallay buu xaasidnimo iyo deefsii fadhi iyo isqabsi ayuu waxaan ku sameeyey. Tiina isagay la go'do. Wakaa Jabuuti dhaafi karila ee dalbaa isla dhacaya. Wakaa Jabuuti dhaafi karila ee dalbaa isla dhacaya. Ogaada. Marka waxaan u sheegayaa ummadda reer waqooyiga, waxaan leeyahay nimankan meesha jooga ee expireka ee dhacay ee aad og tihiin ee xoogga idinku haysta, dee iska qaada. Ilay dowladi ma jirto, constitution ma jiro, wax allaale wax mandate ku fadhiya, wax mandate ku fadhiya golayaasha degaanka iyo baarlamaankaasaa jira. Wixii ka dambeeya 26-ka December, 2 wiig baynoo hadhay. Ka warrama, 2 wiig kadib wax meeshaas sharci ku joogaa ma jiraan aan baarlamaanka iyo degaanka ahayn. Waayo haddaynu xitaa taa ku fikirno, survivor baynu naho, survivor baynu nahoo. Gobol kasta iyo degmo kasta degaan bay soo dooratay, dee kaasaa ka mas-uula. Xagga sare ee dowladda sarena baarlamaankaasaa ka mas-uula. Waa simple ya. Markaa waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegayaa, markaa aad iyo aad baan uga xunay. Ba eeg, isla qajil buu ku leeyahay, waa expire, waa expire ya. Markaa waxaan idin leeyahay, waxaan meeshay joogaa wax allaale waxay ku fadhiyaan ma jiro, qosabna laydinkuma haysan karo. Idinkaa meesha leh, dalka idinkaa leh. Nimanyow heeryada gumaysiga iska qaado, qabyaaladda iska daaya. Taasina waa qodobo, waa taa oo waa ninkaa u hadlay nimankaa baarlamaanka ee qoomaluudka ah ee soo baxbaxaya ee nimankii qoomaluudka lagu hayey u ergoonayay. Qoomaluud baa hadda lagu hayey oo lagu xidhxidha. Oo afhayeenkii baa ka mid a, guddoomiyihii dhallinyarada Murajeex baa ka mid a, qaar kaloo fara badan baa ka mid a. Kuwii bay leeyihiin hanala soo daaya dadka ku xidhxidhan dulmiga. Hadda waa bidix, waayo iyagaa bidix haddee, iyagaa qoomaluuda, waayo may taageereen qoomaluud, waayo already qoomaluudkan waa laynagu saxeexa. Waayo imika ninkaa lagu leeyahay Sahan Cabdilaahi waxa weeyaan waa qoomaluudkii. Waayo mar allaale qoomaluud ma la taabtay, waa kuwa way soo baxay, way meeshana u fadhiyaa. Jaamac Muuse Jaamac dirkiisii, kuwan dirkoodii, wax ile waxani waa chain saa isugu xidhan oo corner to corner jooga, corner to corner bay joogaan. Marka waxaasaa u ololeynaya, waxaasaa u ololeynaya oo aad aragtaan. Marka waxaan idiin sheegayaa nimanyow, waxaan meesha joogaa waa expire. Midda kale, baarlamaankii hore 62-kii nin ee inagu soo u fooday ee dee mooshinka ku soo oogay ee 62-ku ay u foodeen jantarka ee guurtidana loo dhiibay, guurtida loo dhiibay, guurtidana loo dhiibay, korankuna saxeexay, 62-kaa ninan ka daba tagno, waayo waa qoomaluud. Baarlamaankii hore 62 ka mida yaa qoomaluuda. 62 baa qoomaluuda, waayo 62 baa farta taagay in jantarka la hirgeliyo. Guurtiduna wada qoomaluud way ugu duugto, dee uu hogaaminayo Salebaan Yuhuud. Korankuna waabu saxeexa. Markaasuu yidhi maan garanayn. Bal wuxuu ku sheekaynayee waxa loo fooday, bal haddee eeg, waxa loo fooday Balligubadle, Caynaba iyo Taleex in biil laga dhigo yaa loo fooday. Markii loo fooday wuu diiday. Hadda eegeg, wanaaggana wuu diidaya, xumahana waa saxeexaya. Ayuu diiday, no, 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 not b. Waad arkayseen dee. Haye, qoomaluudna wuu saxeexa markiiba uu ku duugay, waayo ninkani qoomaluudna waxba kama gelin, diin baaba'aysa waxba kama gelin, dhaqan lumaya waxba kama gelin. Isaga waa adduun buu koranku u cararaya. Maalintii dhooto meherka u cararay iyo arooskii dee Jabuuti umuu socon abti iyo waxaan laysa siinaya Suuriyada 100,000 iyo 150,000 iyo ila waa dowlada wax isa siinaye inuu ka dhex saaro oo akoonkii ku rido. Ma dhergayo, waa erig wey, waa imaan siduhu go-an yahay buu saa ula cararaya oo laalaadinaya, walaq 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 walaq, sidii aysan babsita. Iimaankiisu wuu daldaloolaa. Muse mudane, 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 mudane madaxweyne, mudane sidan, mudane sidan. War Ilaahay ka yaabo, waxaan meesha iska eriyada. War waxaan iska eriya, waxaan huyuman maaha, waxaan huyuman maaha oo wallaahi waa ninkaa aan baktiga ka kacayn. Neef baktiya oo fuuray oo qarxay hadduu yimaado gacantuu iska darsanaya isagu siduu hilib iyo bariis cunayo. Ninkan garan maysaan idinku, aqoon uma lihidin. Waa maqajaankii uu sheegay ninka la yidhahdo Boqol Burmadow, maqajaankuu sheegay wallaahi weeye. Wuxuu halkaa ugu cararay Jabuuti ee isu sii daayey ee uu la daaladhacayay, uu la cararayay, waxaa sooriyadee laysa siiyo inuu kad yar ka soo goosto akoonkii ku rito. Maqaboobaa la yidhahdaa ninkan, mana dhergaa la yidhahdaa. Maalin walba wuxuu tiriyaa yaanyada iyo qudradda ka soo goday beertii Cismaan Dacas. Waa mise sanduuq baa maanta soo go'ay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, waa 15,000. Dhowrkii hore 25 baa soo goyi jireen. Midinkaa dhegadeeyey dadkiibuu investigation ku sameeya, u shaqaynaya masaakiinta Oramada. Waa ninka noocaasa haddaba. Mudane, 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 midka geeya. Awal macaaqil baan hamse suldaan. Awal wixii lay doortay maxay ahaay? Insaal ugaa usoo qalqaloociyo labadaa ruug buu isla dhacaya, mala socon karo. Wada artidee bal awrka korankaa ila hadalka iskamaan odhane, awrka korankaa labadiisa lugoodee hore iyo bal labadiisa ninkaa lugihiisa soo eeg, labadaa ruug buu isla dhacaya markuu soconayo, qardhac qardhac qardhac, labada waa finish. Marka waxaan idiin sheegayaa nimiyow, aan idinku wacyigelinayaa, qaata kaarhka codbixinta, qaata, waayo filimbaanbaa ladiin matelaya. Waxaad eeg ma imika ma maqal soomaydaan maqlayn inay yidhaahdeen guddidii Garxajisee Burco ku shiray degaan aanu leenahay sanduuqyaal keeni maayo. Tiibuu doonaya inuu dadka qofilo ay yidhahdaan annagu foodi mayno oo kaadha qaadan mayna. Dee tu u socdaa waa geemkaa weeye. Marka waa inaad qaadataan kaadharkiina, geem baa la ciyaaraya, waa inaad geemka ciyaartaan oo garataan. Taasina waa taa. Ninkii diiday aad ogeydeen, suldaan buu diiday, salaadiintii buu diiday, oo wuxuu diiday cuqaashii, oo wuxuu diiday culimo awdiintii, oo wuxuu diiday ganacsatadii. Wuxuu yihi anaa aniga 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 tayday ku soconaysaa. Bal inay taada ku socoto iyo adiyo Jabuutiba inaanu idin ololino waad arki doontaa. Annagu haddaanu reer barinahay waxaa naga go'an dagaal, dagaal baa naga go'an. Magaalada meeshaa Jabuuti la yaado ee laga baabi'inayo dadkayagana wallaahi waanu gelayna. Ogaada, afar miidaamaha baanu dirayna oo ina Cumar Geliyo eriyadiisa uura ka dhiga isagiyo aabihiiba. Annaga ha noo sheekaynana, waxaanu daawan karno oo aanu ilaalin karno haddaanu
Gariblaysli, gariblaysli.
Ninka garhka Ibliis leh ee tuuggaa daalinka ee xaquulqalin baa laya, labadiis haystaba xaquuqalin. Axmed Faarax oo dhammay madaxuu iskula jira. Maalin dhoweyto hudheelka Niil yaa nin Axmed Faarixi, nin Garxaj soo Habar Yoonisa uu ku miray, kamay hadal. Wuu miray ninka, waa xidhan yahay, kamay hadal, may odhan gacan ku dhiiglihii waanu soo qabannay, dadkii lahaa baanu u geynayna. Waa nimanka caynkaas yay ku maqan yihiin, mujrimkaahin yay halkaa u fadhiyaan, u shaqeeyaan. Waad ogeydeen inanka yare layaa Kuruuji ayaa wuxuu ka hadlay degaankooda. Calihan boo wareegaalaysanayo, riigkii xumaan la wareegayay ayuu yidhi: "Waryaale, sabad wanaag iyo caynkan abaaraa jira." Wasiirku dee eedeey, ila degaankiisii buu hadlayaa. Guddida guud ee Habar Jeclaa ka hadashay u jawaabtay ninkii kushub buu soo diray. Intayna sabadiinu sidaa tahay inaad kob caleenle ka soo durdurisaan shacbiyow, wallaahi ma jiro. Haddii kale oo aa waxaa arrinkaa kaga gudbi kartaa idinka oo inta caqli keentaan aan qabyaalad iyo qulun raacina tiraa war reerkaya hoggaamin kara. Simple. Qabyaalad baa koran ku doorateen. Kuwii qabyaaladda ku doortay iyo baabi'iyo guryahoodii ka qaaday iyo dhulkoodii iyo burtii kala jeexnay aad arkaysa uu bareeray. Kii yaraa ee Asli Maydi ee beeyada ka baax mushtarayn jiray ayuu yidhi: "Haddaadan sheer iga siin, waan kaa qaaday." Waa waxa caynkaas. Kaa yarina ilaa iyo Burco, ilaa Berbera, ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa Caynaba ayuu saa ugu ololeynay. Maantana waddankii ma soo geli karo, waa ka wanta. Inta ah sidaa tihiin, wallaahi baydaan kob caleenle ka soo durdurinay. Wanigaa idin dhaartay, kob caleenle wallaahi baydaan ka soo durdurinay. Nimankaa cumaamadaha beentaasita ee baastariinta ee tuugta ee daalimiinta, rag wanaagsan bay leeyihin, laakiinse nimanka majooritigoodu waa wada dugaag saqajaamiina oo ubadkooda iibinaya $10. Haddaad maanta cid isqabsataan, wallaahi baan caaqilkaagu meel islo kaa soo taagin ilaa uu ku iibiyo oo ku raamo. Miyaanay rogmad walaalkeed ahayn? Waxaasaa la doonayaa inaad kilingaraysaan. Haddii kale halkaas sawadku idinku soo gelaya adoo saa u balanbalaya. Yaa kaasi kii uu xaaraanta ku dhalay ee uu ku koriyey yaa ku soo fadhiisanaya meesha. Markaasaad alaabaka ka dhaadhacaysa, uubaanaad gaadhaysaad bay halkaasaad aabbaha iyo hooyadaaba ku wasta. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay, waad aragtaan shacbiyow, dagaal baa la doonayaa.